Iyo madaxda kaloo joogta. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhibaatadii dhacday kadib inay maanta noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno degmadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aanu rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaanu ku dhex nabad galno oo ummaddan anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd. Dhowrkii bilood oo degmadu ay dunsanayd, serviskii maqnaa iyo dhibaatadii degmadan haysay iyo degmada maamulkeedu uu garabka noo saarnay, hadba meel aan ku shaqayn jirnayna, tani waxay ay noqonaysaa tii aan uga bixi lahayn. Marka aad baad guddoomiye iyo guddoomiyayaal u mahadsantihiin, guddoonka guud ee gobolka Banaadir, dadka reer Howlwadaag ee dulqaadka muujiyey ee intii burburku jirayna sida wanaagsan noola shaqeeyey, markii dhibaatadu dhacdayna sida aadkaa noogu soo gurmaday, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla idmo marka ay degmadu sideedii kusoo noqoto, serviskii hore, adeegyo kuwii hore ka wanaagsan inaanu haddii Alla idmo aanu siin doono, insha Allah. Waanad mahadsantihiin.